Gudoomiyaha Bangiga Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorame ee gobolkan Awdal, waxaana gudoomiyaha safarkiisa ku wehelinayay agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka ee Bangiga Somaliland. Waxaana ujeedada kormeerkoodu ahayd u kuurgelidda qaabka ay u shaqayso laanta bangiga Boorama ee gobolkan Awdal. Waxaana gudoomiyaha ku soo dhoweeyey degmada Boorama madaxda iyo shaqaalaha bangiga Somaliland. Waxaana kulan ballaadhan oo uu u qabtay gudoomiyaha bangiga Somaliland shaqaalaha gobolka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta laanta Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xogayaha gudoomiyaha bangiga Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cumar, waxaana uu ka waramay ujeeddada safarkani.
Waxaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxay u kurgeli doonaan, insha Allahu tacaala, indhaindhayn ay ku samayn doonaan xaaladda ay ku sugan tahay daarta iyo dadka ay ka kooban tahay laanta Boorame.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay maamulaha bangiga laanta Boorama, Sucaad Sheekh Cabdilaahi, waxaanay ka warantay.
Guddoomiyahan waxaan soo dhawow, shaqaalihii laanta Boorama oo diyaar ku ah oo ku jecel booqashada ayaa guddoomiye kusoo dhaweynaya. Guud ahaan laantu waxay ka kooban tahay dhismaha aad arkaysiin iyo shaqaalaha jooga faraha badan, maasha Allah. 19 qof baa laanta ka shaqeeya oo isugu jira madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, fuliyayaasha iyo gargaarayaashaba. Si habsima ayay u socotaa shaqada laanteedu.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha xisaabaadka ee bangiga Somaliland, Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, iyo agaasimaha guud ee bangiga Somaliland, Axmed Xasan Carwo. Waxaana labadooduba ay ka warameen qaabka uu u shaqeeyo bangiga Somaliland.
Kolley ka guddi ahaan guddiga horumarinta baanka, anigoo afkoodii ku hadlaya, laamo badan baa dayactir lagu soo sameeyey. Marka waxaanu ka bilownay horta bal in dhismayaashii laamaha baanka in bal horta la eego waxyaabaha ka dhiman. Laanta xaruntii oo kale aanu dhisnay, laanta Berbere oo kale, Laascaanood, Ceerigaabo iminka iyadana ay xadhiga laga jari doono haddii la yidhaahdo, Gabilayo iminka iyadana aanu soo marnay, Boorama iminkan iyadana aanu kusoo dambeynay. Iyadana wixii aad u baahan tihiin, iyadoo maamulihii kolle joogo oo qoraal kusoo gudbin doono wixii ay u baahan yihiin oo dhan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in anigoo la socdo maanta guddoomiyahan halkan nimaadno laanta Boorame inay tahay meelaha waaweyn ee maaragtay gobol ahaan iyo magac ahaanba Boorame waa naga go-an tahay. Guddoomiyuhuna maaragtay uu ballan qaaday in waxaa maanta idinka dhiman in la hirgeliyo. Waxyaabaha had iyo jeer aynu u baahanay markaynu qurxintaa sameyno waxa weeye tayeenta shaqaaladu inay tayo la yimaadaan, oo taana aynu magaranaysaa sameyno koorsyo laamaha lasoo maro oo niman aqoon-yahan inta idin yimaadaan idin eegaan oo idin tababaraan oo kor loo qaado.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu ka sheekeeyey horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday bangiga Somaliland, oo uu caddeeyey in dakhliga bangigu sare u kacay, islamarkaasina uu kula dardaarmay shaqaalaha bangiga laanta Boorama inay dardargeliyaan sare u qaadidda dakhliga iyo shaqada bangiga.
Boorame waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horeeya xagga dakhliga marka la eego. Iminka budgetkan ugu talagalnay sanadkan inay soo saaraan over 30% bay kor u dhaaftay. Marka taa qulid waxa weeyaan mid lagu faana weeyaan. Waxaanay ku imanaysa dadaalka aad dadaasheen ee aad juhdiga badan geliseen, weliba dee qaybtiina dumarka kula dii maamuluhuna ay dumar tahay, head office muxuu ahaa sectionska ay u badan yihiin hablo. Waxaan filaya markaa inay juhdi dheeraada geliyeen shaqadii oo ay soo saareen revenuega tii laga filaya mid ka badan. Laantu way iska dhisanta, aad iyo aad bay tiinu muxuu ahaa u fiican tahay muuqaalkeedu, laakiinse waxaan filaya inay u baahan tahay in extension in lagu sameeyo, la balaadhiyo. De way nala socdaan qaybtii farsamada, Jamaal iyo gruubkiisii. Marka waanu eegi doonaa bal halka laga kordhin karo, farsamo ahaan loo balaadhin karo. Dhinaca shaqaalaha, sida agaasimaha guud sheegay, tababar insha Allahu halkeedii ku yimaada goobtiina ayaanu soo diri doonaa. Haddii loo baahdana hadba intii la xulo ayaynu Hargeysa muxuu ahaa geyn doonaa.
Waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kutubta Qur-aanka Kariimka ah iyo shahaadooyin kala duwan Mas-uuliyiinta soo booqatay bangiga laanta Boorama ee gobolkan Awdal. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha bangiga iyo mas-uuliyiinta la socotay ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay bangiga laanta Boorama iyo guryaha ay degan yihiin shaqaalaha bangiga ee hanti ahaan ay u leeyihiin bangiga Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.